Filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo. Filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo. Filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo.
Jamaal, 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 Jamaal. Jamaal, maanta Isniin maano?
Haya, Isniintaane.
Maantaan shaqada bilaabay maano?
5 o'clock la joogaa saaxiib, sakaan qatadii 5.
11 sac waa ogahay. Intaa salaadka dukanaysa aa quraacanays 12 sac ay noqonay. Hal sacna dharkeenaan wadanaa, ilbaabkaan ka bixinaa marka.
Adiga fiiri, shaqadii ma ani ii sheegay timeka kale anaa ogbe.
Saaxib.
Ana shaqada boosa kaa mugdo.
Meeq sacaan gelinaa?
9 o'clock aa shaqada inaad tagnaa rabno maalinta.
9 dhana?
Haa.
3 sac qadaaba soo dhowbe.
Ee maxaa qadaya? Quraacda la joogaabe.
Shimeel qadeyna?
Ana qadadeena waa 12-ka waaye, 4ta ilaa 5ta la qadeeya.
Markaas baahi dadku cagaarinay.
Maxaa ku cagaaranaysa? Adi fiiri, shaqada ii sheeg, soco oo seexan aniga, soco soco.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kaala subax dukalay bas, markaas kaaga noqo. Jamaal, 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 salaad subax soo duko. Maya, wallahi billah, war subax soo duko, kusoo noqo walaalkay, waa ku tuuga.
Ada fiiri, idhigeysano.
Walaalkay dhalinyaraas.
Salaada 6-daa la tugtaa, ma fahantay?
Lixda.
6-daa la dugtaa, 5-taa la joogaa, nin waa kaa seexdinayo.
Waa ku tuuga walaalkay.
Anmaa salaada ii sheegaysaa?
Tan kaama yeelay, tan kaa.
Fiiri.
Alxamdulilah hooye, meherkiisi qurux badan oo noogu dhacay, Ilaaha noo dhameeyey. Wiilka waxaa waaye qolka Cumaraan dejinaynaa caawa.
Caawa.
Reerka cusub.
Reerka cusub, Ilaahay khayr Allah isku siiyo.
Maanta wada dhantiin idinka dhan.
Waa faraxsanahay.
Kabisi dhaa, waxaa rabaa inaan ii sheeg aniye. Horta waxaan ii sheegaa wax muhiima rabaa inaan idinkala hadlo.
Haye.
Waxaa maqlaya qolka Cumar inaad degayna ani Naa'if. Teeda kale ay liga hagaajiyey meeshaan. Haddii kale Yusro way soo fiirinaya habeenkii.
Say kuusa fiirinay? Waxaan laga fiirinaa anaga hagaajinayne, wixii aad noo sheegaysay noo sheeg.
Noo sheeg.
Okay, waxaan ii sheegaa horta ognaa ma hooyo Naa'if inuu keliyaha ka xanuunsan yahay. Okay, keliyaha inuu ka xanuunsan yahay anag dhan waa wada ognahay. Tan kale maanta waa ninkayga, waxaana waajib igu ah inaan aniga caawiyo.
Oo maxaad ku caawinaysaa?
Waxaan ku caawinayaa kelidayda.
Caafimaad ma jiraan?
Haa, caafimaad wuu jiraa.
Maxaa waxaa marka?
Dabaa runtay kelideeda ku caawinayso, ninkayga ma aha.
Iga aamus. Maaya isma lihid ee waa lagu leeyahay. Taasna adiga go'aanka kama gaari kartid kelidaada. Wuxuu kuu soo guursanaya inaad kelida u bixido miya? Ballan waaye inaan asaga surka intaan qabto bannaanka u bixiyo. Adigana aabbaha waan wacaya, waan u sheegay. Ma ninkii dhammaayay guriga u hagaajinaya tir keliya u baxaa?
Shut up. Haddaba ha aamusa.
Maaya isma lihid ee waa lagu leeyahay.
Aamusa. Aamusa.
Oo maxaan ka aamusa? Soo maqli mayso.
Aamusa, waa maqlaya, aamusa. Dhegayso.
Ee.
Gabadhani gabadheeni weeye, laakiin xaq waxaa kule ninka qaba. Oo adiga waxaan ku weydiiyey.
Ninka qaba.
Wiilkayga naanayaa, dhegayso, wiilkayga hadduu maanta sidaasoo kale ku dhaco oo dhibaato kelida u geysato, uma baxdiseen miyaa?
Uma bixiyeen.
Dee markaa maxaynu ku wada hadli? Naa u bixi baa tiri, labadaba u bixi, labadaba u bixi, xaq buu u yeeshay.
Ayada maxay ku noolaanaysaa?
Waxay ku noolaanaysaa Keli waa lagu noolaan karaa iyada hadday hadda ninka isaa dhulka isula dhacayso, hadday keli intay u bixi weydo uu adi iyadoo saa u fadhida uu dhinto, maxay samaynaysaa?
Ayaad anaga gabadha naga dhimatana.
Gabadha hadday dhimato, iyadu gabadha wayba dhimanaysaa. Hadday ninkeedii dhinto, macasay baad u saaraysaa? Anna keli waa lagu noolaadaa, adduunkoo dhan baa keli ku nool. Taa u saar kelida. Xaq baad u leedahay ninkaaga inaad caawinto oo muxuu ahayeeto xanuunkiisa aad la xanuunsato, xaq baad u leedahay. War Cumar, maxay adna kula tahay bal arrinta?
Ay macan, mar haddii gabadhan laga soo doonto aan siino, ninkeeda mas-uuliyaddeeda leh. Anaga mas-uuliyadda waaba naga degta sooma?
Waa sidaa.
Ah.
Waa sidaa weeye.
Hooy.
Sidaa weeye Cumarow, waa sidaa.
Hooyo.
Hooyo.
Waxba ha isku ulaynin, waxba ha qaylinin. Gabadhan adigaa mas-uulka ah, annagoo dhan adigaa mas-uul naga ah. Waxaad ku qanacsan tahay ood ku qanacdo baa anaguna kugula qanacsannahay. Haddaad khayr u aragtay ood wanaag u aragtay, waana kugu raacnay.
Hooyo, waad mahadsan tahay, laakiin waxaa xaq ah bini aadanka in la badbaadiyo. Maanta haddii weliba waa bini aadanka, maanta waa nin, waa saygeeda, waa ninkeedii, dhibkiisu waa dhibkeeda. Ma garata? Waad ogeyd dhibaatada ay gabadhaa iyo nin wiilkaas isla soo mareen, dhiigga isagoo saa uga daadanaya, haddana dhahaya gurigiina maka baxaya, halkan aan ku dhinto u lahaa. Waad u jeeday.
Aad iyo aad.
Horta guurka gabadha inaan u sheegno aabbaheed xaq uu leeyahay.
Haye.
Hal mid waa kaa codsan, wiilkii bannaanku ku jiraa waa keligii.
Haye.
Marka haddaan maanta nidhaahno gabadhii oo aad sidii la ogeyd u jeclaa, gabadhaadii muxuu ahay keli baa laga bixiyey, waxaan ka yaabay naxdinta inay wadnuhu istaagaan. Marka inaadan kolley wuu maqli, laakiin maanta inaadan u sheegin.
U sheegi maayo. Mar dhoweyd markii aad lahayd wiilkayga kelida uma bixin lahayn miyaa, aan ku dhahay maya, ha u sheegin.
Haa, markaad ilahayd wiilkayga, markaad lahayd waa uma bixin lahayn.
Ha u sheegin.
Aniguba waan yar carooday. Waxaan ku weydiiyey hadda runtiiba weeye, muxuu ahay wiilkayga ma u bixin lahayd kelida?
Kelidayda iska daayay, wadnahaygan u bixin lahaa.
Gacanta Cumar, labada gacmood.
See tahay hooyo?
Hooyo, waa fiicnay, see tahay? Alxamdulilah. Aniga codkaaga inaan maqlasaan u jeclaa. Iyo waran hooyo, see tahay?
Waa fiicana hooyo. Hooyo, waa isoo wacda. Haye, xaaladiina maxaad darnaa?
Hooyo, xaaladanada waa iska fiican tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waxyaalaha kaa dambeeyay hooyo, waxa weeye gabadhii Sabriin ahayd waa la soo doontay. Muxuu ahaa, waxaa soo doontay gabadh reerkii aan u shaqaynayay, gabadhii aanu saaxiibka ahayna dharka u dhaqi jiray. Wiilkeedabaa muxuu ahay soo doontay. Walaalkaabaana gabadhii bixiyey, waana laysu guuriyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa aqal galeen. Marka waxa weeye waxaan kuu sheegayaa hadda gabadhii usoo ducee, meeshaada walaalkaabaa joogay, booskaagii galay. Alxamdulilah, annagoo dhan waanu iska fiicannahay.
Ha hooyo, waa u duceeyey, waa u duceeyey. Wax khayr qaba Ilaah ha siiyo. Yaa hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintii Sharmaaka kama seexanin ilaa hadda, raadiskiisaan ku jiraa. Insha Allah markaan helno, waa waysannahay weli, meel kasta waa tagnay hooyo macaan. Markaan helno ama aan helo waa kuu soo sheego.
Hooyo Hooyo, ku dadaal hooyo, ku dadaal hooyo, ku dadaal. Ilaahay isagana Ilaahay noo soo birbiriyo, ku dadaal.
Haye hooyo.
Raadi wiilkii.
Haye hooyo.
Yaa.
Haye hooyo.
Waa ku kaas hooyo, Ilaahay khayr Allah ku siiyo.
Hooyo, wiilkiina wiil fiican oo noqday insha Allah, asaana shaqaysiina. Bisha koowaad lacagta aan qaatan waa niga farxinaa. Yaa hooyo macaan.
Ma hooyo, waxa mar haddaad adiga xaggaaba inoo joogto, muxuu ahayd, alxamdulilah, wax walba waanu helaynaa.
Haye hooyo.
Ilaahay wax khayr qaba Allah ku siiyo hooyo.
Aamiin hooyo. Aamiin.
Wax khayr qaba Allah ku siiyo hooyo.
Aamiin. Hooyo, hooyo, kulli igu salaam macmaciisi yaa ilmaha iyo ilmaha adeerku ah. Yaa hooyo macaan, asalaamu calaykum hooyo macaan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam hooyo. Hay hay.
Maxamed Amiin, baqaarka waa imaanay, shaqo wacan soo soco.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا فتاح يا رزاق، إلهو خير كدك. مدجي.
Baqaarka waa kanaa, shaqo wacan.
Jamaal.
Haa.
Meeshaan alaabta banaankeeba taala, xalay halkaa may ku baridi?
Haa, Maxamed Amiin, baqaarka magaciisana waxaa waaye Mash General Training, ma fahamta?
Cajiib waay.
So marka waa inaan xafiis gudaha u galnaa, ka hadalnaa rulka, ma fahamta? Iska shaqey maa meesha, ma fahamta?
Haye.
Ya.
Diyaar.
Marka xafiiskaa gelaynaa.
Diyaar saaxib. Furo ma ku furina? Maxaa ku furtay?
Furo malo baan abo sheekaana qatay. Waa la hormar meesha, wax kasta telefoonka.
Markaa shaqada dad ku jira inta baa ka arkay.
Intaa ka arka, haa. Tartiib tartiib, sug baasha, adi maxaa inta u cararey? Hay Maxamed Amiin, waad aragtaa baarka soo maa?
Saaxib Jamaal.
Haa.
Kan bakhaar waa ka wen yahay. Waxaan bakhaar ma dekada u malaynaya, dekada alaabta ka soo degtay. Maasha Allah.
Baqaarkan anaa iskale, baqaaro badan, 21 baqaarna mas-uula ka ahay. Alaabahan aad arkayso waxaa loo qaadaa dalka iyo dibadda, meel kastaa la geeyaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Tafaariikhda ma gadaan?
Haa, maxaa ugedoona tafaariikh? Alaabta ma ujeeda dhulka taalo, bariiska, barafuunada, baastada, wax kasto. Tafaariikhna waa gadnaa, jumlana waa gadnaa, ma fahantay? Hadalna xafiiska ma sugayso wax.
Hay.
Shaqo badan ku sugayso. Hay Maxamed Amiin, waa kana fadhiisee. Inta ay daba socotaa, fadhiisaa ku dhaabeen.
Jamaal.
Haa.
Intaan fadhiisanaa saa isku soo dhawaano no.
Okay.
Wax ma ii sharaxaysidoo?
Hay, fadhiiso, fadhiiso.
Hay.
Maxamed Amiin, dhagahaaga fur. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo intaan shaqada bilaabin. Waxaa jiro wiil manager ii ah oo la dhahayo Maxamed Amiir.
Bakhaar baa manager u baahanay, xisaabiya keliya hadduu helo, okay waabe.
Waddanka meel kasto ha yaraato ama ha weynaato, waa inuu qof manage garaya oo manager ka yahay oo mas-uuliyadda qaado, ma fahanto wixii ka dhaca meeshaas.
Waddankan sharciga u yaalo asaan miya?
Haa, Maxamed Amiirna imaanaa ku bari doonaa, waana booskaaga inaa la shaqaysaa lagaga baahan yahay. Shaqadaadan waxaa waaye xamaali iyo nadaafad. Booskaasaa ka banaan xafiiska, ma fahanto, meeshaa ka banaan.
Shaqo le hadda ii sheegaysaa, lacagtaan ku shaqayn lahaa ilaa hadda ma maqlinay.
Maxamed Amiin, ma og tahay inaad waddankan ku timid fiiso oo hal sano inaa haysato, xaqna aan u lahayn inaad ka shaqayso waddankan? Laakiin aniga maadaama ay ila joogto oo ku caawinaya, soo shaqo saasaan kuu siiyey, ma fahantay?
Hadda aniga bilaash baan ku shaqeynaa meeshaan?
Maya, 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 bilaash ma ku shaqaynaysid. Waddankan lacagta dadka la siiyo oo saacaddii la siiyo ayaan ku siinaa, waa 10 baan saacaddii, 10 baan ku siinaa, 8 saacadoona ii shaqaynaya.
10 baa maysiini saacaddii?
Ha.
8 saac maalintii aan shaqeynaa, 80 baan waaye, sax maano?
Waa $100 lacag u dhigato.
$100. Saaxib, maalintii $100, bishii $3,000 maan qaadana?
Ma shaqaynayso 30 maalin, waxaa shaqaynaysaa 20 maalin bishii, because weekend yaa soo galaayo. Marka isbuucina 5 maalin aa shaqaynaysaa, marka 1,600 ayaa bishii qaadanaysaa.
Jamaal, igu dar maalmaha fasax leeyahay, kulli waa shaqeynaa walaalkayo.
Waa jeclaa lahay, laakiin xafiiska baqaarka waa xiran yahay weekend, ma la shaqeeyo waddankan. Tee labada maalin inaa nasta u baahan tahay, dharka dhaqataa u baahan tahay, dee nasiina u baahan tahay.
Soo Xiran meesha xataa gudaha nadiifina, wax lan qabanaa wallahi.
Ee maxaa nadiifinaysaa? Waaba xiran yahay.
Hay.
1,600 Allah kugu anfaco.
Hay, wax ma dhawaayo.
Tan ugu muhiimsan waa inaa kala hadal u baahanta waxay tahay, Soomaalida waddankan xaasi isku yihiin. Maadaama aad baqaarkan aad u shaqaynayso sharci darro, hadday ogaadaan inaa baqaarkan inaa macnaha qof uu sharci darro ii shaqaynayo, way dacweynayaan. Hadday dacweeyaan, aniga waxaa weynaa license weynaa, ma fahantay? Maadaama qof aan sharci lahayn waa qalad in waddanka shaqeeyo. Marka saacadda laga bilaabo adiga waxaa ku dhalatay, waxaa ka timid Imaaraadka Carabta, Imaaraadka Carabtaana ku dhalatay.
Been maan sheegaa?
Waa ku khasban tahay inaad sheegto beenta.
Soomaaliya ku dhashay.
Qof aan sharci lahayn hataa soo maha, waa ku khasban tahay inaad been sheegtay. Managerka aad la shaqaynaysa xataa ma u sheegi karti inaad Soomaaliya ka timaado.
Aniga af Carabi ma aqaanay. Qofka Imaaraadka imaadana waa inuu af Carabi ku hadlaayo. Maxaan sameynaa sax?
Adiga afar xabo af Carabi waa taqaanaa, naga dhaaf ciyaartaniyo. Soomaaliya ka timid, af Carabi waa taqaanaa, labadoo xaba lee tuurtuur adiga, ma fahantay?
Arsaaqadeeda hadday ku xiran tahay inaan been sheego, aabahayga xataa waxaan ka dhigaa inuu Imaaraad ku dhashtay, ka waran?
Saasaa kaa rabaa.
Thank you.
Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saliix.
Hay.
Ninkan yaa waay? Asalaamu calaykum.
Ninkan waxaa la Maxamed Amiin.
Haye.
Ninkan waxaa la Maxamed Amiir, waa managerkaaga la shaqey doonto.
Barasho wanaagsan.
Samigay waa be.
Maasha Allah, maasha Allah. Halka markaale. Waa ogtahay lacagka amaan inuu taalo iyo lacag kaash badan inuu taalo. Ninkaa managa hubta adiga.
Sidaa ma igu shooroy intayba taagay waa maqluga, maba ogaan inaan Maxamed Amiin ahay oo aamin ahay.
Waxaa ka shakinaa ku anaa kaa huba ninkaa shaqa geli.
Marxaba. Hay Maxamed Amiin, ready ataa mahano? Shaqada bilaabaysaa hadda.
Dharkaan soo bedelanaa.
Markaa ma ka shaqaynaysid?
Maya, maya, ma dharkaan ku xarakooda waay.
Khalaas. Hay.
Maxamed Amiiro, ninkaa ka warane.
Waxaa la yaabana dharka oo soo gashi doono kanaa baduluf ah saa camal.
Yoona maqlin. Dharkan oo wataa ma arkaysaa? Waa dharka labiskiisa wataa.
Subxaan Allah.
Marka waa iska nin masaakiina.
Hadda waxaan rabnaa kuga jeedo labada East Europeantana shaqaynayeen, maxaa ku sameeynaa? Kanaa noo keentay.
Brother, waa fasaxeynaa wiil Soomaaliya oo shaqaysanaa haysana, ma fahantay? Laba mushaar ma bixin jirno aa dheh. Hal mushaar la bixinaya, maxaa rabtaa?
Laba qof shaqadooda ma qaban karaan? Ninka ma ka baxsan karaa?
Ha, of course waa qaban karaa. Muqiis ma aragti miyaa saaxiib? Ninkan diyaar waa buu ku shaqeey.
Marxaba, waa arkaynaa.
Shaqayso, xamaalo. Waroo shaqayso, shafkaaga maalo, shuruuda buuxi, sharciga ilaali, shaxaadka baaqso,
Alxamdulilah, waa iga dhamaatay xabadii ugu dambeysay. Ya saan subaxda aan soo gal ya 7 sac aan ku jiraa, weli wax ma cunin xataa.
Hay Maxamed Amiin, maxaa fadhiisatay?
Waa nasanaano.
Meeshaan bareegaa jiro, saacadaada bareega weli ma la gaarin.
Haye.
Soo kac, dalabaa soo dhacay.
Haye.
Baalet 10 baaleedaa rabaa inaad banaanka soo dhigtid.
10 baaleed?
Baaleed 1 baaleedaa rabaa banaanka inaad soo Baasada Isabella.
Oo maxaa eh? Isabella.
Ha, hal baaleed dhan banaanka isoo dhig. Hadda dalabka isoo dhacay.
Haye manager.
Haye.
Misuge?
Ha, ku sugaa.
Haye.
Gudaha ku jiraa.
Haye.
Haye, soo dhig.
10 baaleed goormeen dhammeynaa?
Hello guys.
Okay.
Europe.
Very good.
Waa ku fiicnaa, soo dhawo.
Yes. Alaabtana qaaday. Sidii shalay amal.
Waa geenaale. Halkii le.
Waa gartay.
Niyow, xabad keliyaanaha cuna, laakiin ma iska soo badisiin baashan.
Anaga saanaan ku faraxsannahay no.
Hal mar dhac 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 siin lahaa ma baash hal xabad la ii dhiibaysiin ogti. Hal hadda xabadan haddana maanta ii dhiibaysiin. Meeshii le halkii baa.
Waa sidii oo kale. Kana waa qaadaysaa, waa geenaysaa, lacagtaadana diyaar waay.
Intiya.
Intii.
Wax ku darano ha labadii laa.
Baalu yeeshta ninkane.
Maalmaha fiiri war midda kalena aniga lugaa idishabaniyo qaaraya meeshan maalin walba waa sii socdaa soo socdaa baabuur hataa kuwii loo baahan Soomaali meesha delivery waa la qaaday.
It's right. Ninkan wax ma ugu darnaa?
Okay, 100 aan u daraynaa.
100, ah, okay waa okay waa hawsha.
Hadda 100 lagugu daray. So, maalin kale yaan kaa maqlin wax igu dar.
Okay waa markaa imaan saddexda boqol isku diyaariyo saasaa noo ballanka, okay?
Okay.
Insha Allah. Midda kale waxaan rabaa inaan sheego boorsadan ay ii dhiibtiin waa ogtiin dhaqaalaha xataa saa ugu fikiraya waa ogtiin Soomaa.
Yes.
Sax.
Waa fiican tahay.
Waxa waaye qofka ugu saara waa u dhiibaanay boorsada sideeda lagu soo ceshaanay.
Sababtaasa 100-ka lagugu daray soconaya.
Hay Maxamed Amiir, ana waa kaasi taga xafiis kale aadaa shaqada, ma fahantay? So marka shaqada sii dhamay insha Allah ya waa inoo berito insha Allah.
Boss.
Hay, masoo dhamays?
Ha, alxamdulilah.
Okay.
Waa soo nadiifi banaanka.
Okay, anu waa baxaa, gaxwa soo cabaa, kafee soo qaadaha, ma fahamtay?
Haye.
Wax walba xisaabta ku qoran yihiin.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Customerka ku imaado wax gad.
Maxamed Amiir.
Hay.
Haddana shaqada bilaaba meesha ba igaaga tegay.
Ha, ma 10 daqiiqa le waa soo laabanaa.
Haye.
Intaa kafee ka soo qaadaa.
Waay, waa sii gadaa.
Hay.
Hay, hay.
Waa kugu ogahay.
Hay, hay. Wax walba waa ku qoran yihiin allahi sidoo sheegay sax waaye. Bariidka waa kasaa, baastada waa kasaa. Hurdaayo toos.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi.
Oo aaway nimankii meesha ka shaqeynaya?
Anigaa ka shaqeeya meesha, anaa jooga.
Adaa ka shaqeeya?
Haa.
Okay, haye.
Maxaan kaa caawiyaa?
Waxaad iga caawisaa. Hadda kan waan u baahanahay, waan doonayaa kan.
Haye. Maxaan kuu soo qabtaa?
Xabad baasta.
Basta?
Ha.
Baasta hadda socotaa jirta Isabella.
Haye.
Ma u baahan tahay?
Haye.
Haye.
Numa tii horaan ogaayay. Tan baa imika.
Haa, tanaa la keenay oo cusub oo aada u macaan.
Waxaa kale i siisaa cadaradan bac ma haystaa?
Haa, bac wuu yaalaa.
Haye.
Nooceen kugu ridaa?
Kan iso qabo.
Haye. Labo. Maxaan kugu daraa?
Kan.
Kanna?
Haa.
Kan aaday gabdhaha gudanaya.
Haa, hadda.
Haye, wax kale maan kugu daraa?
Kan maxaan kale ku darsadaa, ma baahna.
Biyo iyo casiir iyo waxaas.
Haa, biyona u baahna, biyana.
Haye, anaa kuu saaraya. Meeqa biyo?
Okay, biyana waxaad igu soo dartaa afar.
Haye. Halaha okay waay soo ma?
Ha, hal okay waay.
Haye.
Xawaashka ina igu soo walaalo.
Haye.
Iyo faantaha.
Haye, viimta ma rabtaa walaal?
Haa.
Haye, waxaan haynaa ginger, ma kugu soo daraa?
Igu soo, haa, waan u baahanahay ba.
Haye.
Iyo sonkor.
Sonkorna ma u baahan tahay?
Iyo saliidaas. Xabadda weyn saliidda.
Saliidda xabadda weyn.
Xabad dhuxulna igu soo dar.
Haye.
Maxaa iga dhiman? Maxaa iga dhiman?
Haye, okay, maxaa kuu dhima walaal?
Okay. Xabad maraq digaaga iyo macsaradaas. Waay muddan inaan soo noqnoqon wata waqtigiiba. Okay, waxaad samaysaa haddaba gaariga isaar.
Gaariga seen ku saaraa xisaabtiisana lacagtan?
Manaad lacagga weydiinaysaa?
Hee.
Shariifka xaaskiisana dadka dhana alaabta dhan hantida dhan arkaysa leh baan ahay walaalo.
Aniga waxaan kuma sii karo, gaarigana kuma saari karo. Meeshaan waxaa leedahay qofkii imaado lacag ka qaata aniga.
Oo aniga ma aaminaysid?
Walaal, kuma aqaan, seen kuu Aamina?
War anaga hana walaalsana waay, maxayna aamin leedahay?
Maxaa dhahay?
Laguma sheegin qofkaan ahay.
Maya.
Markii meesha lagaaga tegay waa in lakaa sheegay haydee.
Ma lii sheegin magacaagii waxaa tahay, ma lii sheegin yaa tahay.
Alaabta ma saarta gaariga?
Ma kuu saari karo aniga alaab bilaash, gaari kuma saari karo.
Oo aniga tuug baan u ekahay?
Aniga tuug ma ku dhihin.
Haddaad shaqada dib dambe usii joogto waad arka wax kugu dhaca.
Haye, maxaan daare? Tartiib.
Maxaa idin daarayaa? War ninkan aniga tuug ii malay, tuug baa aniga mooday.
Tuug ma dhihin.
Aniga tuug aan anigu ahay.
Shimeen ku dhahay tuug?
Anigu tuug aan ahay.
Walaal, tuug.
Hadda kuma qarin ma igu tiri alaabta, kuma qarin ma igu tiri, tuug igu sheegay.
Ku dhihin alaabta.
Dib dambena ma joogisid meesha.
Raali noqo, raali noqo, raali noqo.
Wallaahi billaahi boos, aniga tuug ma dhihin.
Waa ku aaminsanaa. Shariifka ma kasii?
Maya.
Ninka hantida iska leh waaye.
Haye.
Hadda kadib haddii xaaskiisa ku imaado, bakhaarka dhan hadday u baahan tahay si aan la xisaabtamin.
Waxnan ha dhihin.
Haddii saas lagu
Hadda waxay ka bilaawat alaabtaan u qaad, boqorkeeda u saar. Sug, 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 sug. Horta raali ahaaw dheh.
Walaal, raali ahaaw.
War anigu walaashaana ma ihi, hayna walaalsan aniga. Meeshana dib uma joogaysid walaalow. Favor ii samee, iigu yeedh ninkii meesha lahaa. Dibna uma joogaysid meeshan.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
Waa bariis dheelitiran, dhadhamiya ama daynaye. Dadku way la wada dhaceeneeyu ka dhammaanine. Saynab doono, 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 Saynab doono.
Xabiibti, bariiskan kaa ii karin jirta maba aha.
Waa runtaa xabiibi, bariiskan kuu karin jiray maaha. Bariiskan waxaa la yidhahdaa Saynab.
Saynab ah?
Haa, bariiska Saynab weeye.
Waaw, caadi ma aha wallah.
Hiboy, fadhiiso intoo ninkaaga ku umahay, odaygaa ku umahay.
Ma fadhiisanayo. Maxay fadhiisanaya?
Hadda waa soo socdaa.
Waa wada sugaynaa.
Sama istagsanahayna.
Haa, qof fadhiisanaya ma jiro.
Hay.
Mucjiza anaa arkay.
Hay, tartiibko.
Maxaa dhacay xabiibti?
Macaan badano.
Hee.
Ninkan ayaa maanta ii Haa.
Kan? Maxamed, kan muxuu ahaa?
Shaqaale waa maanta ku cusub yaa.
Shaqaale?
Haa, shaqada maanta.
Alaabta dhan buu igu yidhi waad xadaysaa, meesha dhan baad xadaysaa.
Xaaskeyga maad leedahay alaabta waa xadaysaa? Kaabo, hallo, soo fiiri borta.
Ma dhihin.
See u dhehaysa xaaskeyga alaabta waa xadaysaa?
Ma dhihin aniga tuug ma dhihin, wax ma dhihin, beena sheegaysaa.
Leeg beentiisa dee, bismillah, miskiin buu iska dhigaya kawa.
Shariif waa dhameeyey, raal ahaa xataa waa dhahay, iska dhaaf ninka maanta umaaday.
See lagu dhaafaa?
Shaqada waa ku cusub yaa, shaqada waa ku cusub yaa.
Nin naagteeda yiri tuug waa alaabtaa maba joogaya ninkaan meesha, banaanka lagu bixinaya, banaanka daa horta adiga. Hallo, iday.
Iska dhaaf miskiinka, waa ku cusub yaa shaqada.
Ma ahan.
Shariifka, Shariifka.
Nin xaaskeyga tuug ku dhahay, see u hadlaysaa?
Wax ma dhibaa, khalad waa la galaay, khalad waa la galaay. Dad qof khalad galayna male, iska daa. Dad qof khalad galayna male.
Daa horta adiga. Hallo, madina.
Qalbi inaga daa, indhihiisan ka naxay, wuuna gelayaa, wallaahi waan ka naxay. Ishiisa ina gelin, inaga daa. Qalbi iska daa, iska daa. Allah, qalbi miskiinka maxaa saa ugu gelaysa xabiibi? Soo kac walaalo, soo kac, soo kac walaalo, walaalo soo kac, walaalo soo kac, soo kac.
Hadda wax kasta waa dhammaaday. Ana alaabtini saaraa, adiga fadhiiso, xagga fadhiiso. Anaa qaada, anaa saaraa, gacanteeda ku saaraa. Raali noqo.
Xabiibi iska
Feere, dhegeyso, adigaa waxaan bilaabay.
Ee waan ka naxay sida wejigiisu
Marka dambana aboowe aboowe aa leedahay miya? Ya.
May macaan.
Calaa kul xaal waa xisaabtamena. Nood nood socod, alaabta noo soo qaad adiga.
Maxamed Amiin, maanta shaqada bilowday, 10 daqiiq laan kaa maqanaa, kaafee soo qaadanaa ku dheh. Problema noogu bilowday hadda, ninka dhanna noogu dirta Jamaal. Hadda das ogaado shaqadaa lagaa burinaa mugta.
Hal mar dhegeyso, aniga xamaalinimaa lee qortay, inaad wax gadgad i dhahdo waa saas ma fiicneen. Mar kalena hay dhihin wax gad, dhabarkaana maanta jug iga gaaray.
Okay, hadda shaqadaada qabso. Jamaalna hadduu imaada, wixii dhacay maanta u sheegaa.
Waa ku tuugaa, Jamaal ha u sheegin, wax ma dhicin, wax asoo dhicin.
Damba waxaan oo kale ha sameynin.
Haye, waya.
Hay.
Filo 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 ka filo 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 ka filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo. Filo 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 ka filo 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 ka filo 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 ka filo adduun wax kasta ka filo.